Jeedab. Ku soo dhawow taliya taliska Tukaraq iyo guutada Libsida, salaantaada u diyaara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ka diyaarinay socdaalkii taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ku gaadhay deegaanada Tukaraq ee jiidda hore ee gobolka Sool.
Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey.
Waxaa jiidda hore la siinayey.
Waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin kastaaba halkan aan ku siiyey.
raggii ay soo xuleen guud Waana arrin muhiim ah oo qaranku geesiyaasha Somaliland, waana hambalyeynayaa intii halkan ku guulaysatay ee siiyey.
u gartay Hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalyeynayaa.
Waana biladuna wax qiimalo weyn, wax yar ma aha.
Waa markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qoondeeyey in la guddoonsiiyo biladgeesiyo uu ugu talagalay xubnaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu fuliyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasalam. Waa
Barta ugu horeysa ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaan ka haynaa dhowr qodob anuu kaga faa'iidaysanaya halkan aan joogo. Somaliland waa waddan ku dhisan nabad, jecelna inay jaarkoogana nabad kula noolaato. Siyaasadda dowladdeedu waxa weeye nabadgelyo. Siyaasadda dowladdaana hoggaamisa ciidamada. Amarka madaxweynaha iyaguna siiyana waxa weeyaan nabad inaan kula noolaano shaararkayaga, kaasaana fulina. Waxa waayadan dambe ka soo yeedhayay Puntland oo jaarkayaga ah ka midana meelahan inaan nabad kula noolaano doonano, hanjabaado badan oo lanoogu hanjabayo, waydinka tegi, waydinka yaaci, dhiiggiina naga fogeeya iyo waxyaaba caynkaas oo aan laayiq ahayn, af dowladeedna aan ahayn baa nagaga soo yeedhayay. Annagu kuwaa ma yihin, kuwa waxlaynayana ma yihin, kuwa dagaal hurinayana ma yihin, laakiin kuwa nabad ku baaqayaan nahay. Haddiise dagaal noqoto oo aan nabad weyno, kuwa ka jawaabo oo jawaab fiican bixiya waanu nahay. Markhaatiyaal badan baa loo hayaa oo maanta uguma horrayso. Xadka iyaga Somalilandna cidna ka magansan mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabadgelyo oo taa aan sheegaya ee siyaasadda dowladdeedu ku dowladda Somaliland ay ku salaysan tahay. Oo alla qoladan jaarkayaga ee Puntland saan waxu arkana u arka, aan nabad ku wada noolaano, damacana iska daaya. Xad baa la kala leeyahay, xad bay iyaga kala lahaayeen koonfur iyo waqooyi. Markay isku darsanayeen xad bay kala lahaayeen, xadkuna waa kiisii. Puntlandna ma bedeli karto, Somalilandna wax kuma darsan karto, Puntlandna wax Somaliland leedahay ma qaadan karto. Damacuna waxyaabaha la isku dila weeye. Waxaan leenahay damaca iska daaya, xadka waa la yaqaanaa, xadkiina ku ekaada.
Waxaana jecelahay inaan nabad ku wada noolano, nabad ku wada ceeshno, nabad baac mushtarka iyo wax kastaba u socdo, sida dadku haddaba haddadan ba ay u shaqaystaan dadku. Annagu saasaan ku baaqanaa dhammaan ciidamada Waxaan u dirayaa hambalyo kuwa jooga Sanaag Bari iyo Sanaag iyo kuwa halkan joogaba, sida fiican ay u shaqaynayaan aad baan ugu hambalyaynayaa.
qaranka meela joogaanba.
Waxaa kaloo ka mid ah aan ku noqdee meesha la yidhaaho Ceegaag iyo Horufadhi iyo waxbaa ka dhacay, shaqaaqa beeleed baa ka dhacday. Somaliland, dowladda Somaliland way soo gurmatay, ciidamada qarankuna way tegeen. Wixii dhibaatee ka dhici lahaa waa la is hortaagay. Niman wasiira ah ayaa laga soo diray Puntland si nabaddii aanu xasilnay ay dab uga sii shidaan. Annaguna nabad baan ka shaqaynayna dadkeega dhexdiisa, iyaguna inay dab soo shidaan. Maantana Buuhoodley ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa wasiiradana, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, dadkaa masaakiintana dab ha gelinina.
Waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka idinka diyaarinay socdaalkii taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaadhay deegaanada bariga gobolka Sool. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.